Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqi. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo laga soo doortay Hirshabeelle ayaa inta badan waxa uu ka hadlaa deegaanada Jubbaland. Jubbaland dabcan beelo Soomaaliyeed oo fara badan baa wada dega oo waxa weeye maamulkana qeyb ka aha, inkastoo tabashooyinka iyo maaragtay cabashooyinka ay iska yihiin wax maaragtay mar walba jira, oo dadka markii xitaa la fiiriyo federaalka beeluhu aysan u wada sinayn, oo mar walba ay jirto tabashooyin iyo beelaha qaar oo u arka in maamulada kala duwan ee Soomaaliya ee ismaamulada ah ama maarata maamul goboleedyada iyo federaalkaba aysan u sinayn. Xildhibaanka hadda aan ka hadlayno waa Daahir Amiin Jeesow oo dabcan isaga laga soo doorto Jowhar. Daahir inta badan lama arko isaga oo ka hadlaya halkii laga soo doortay ee Jowhar iyo Hirshabeelle marka la eego xaaladaha maaragtay ka dhaca, sida Walaweyn dhalinyaradii sideed ahayd ee lagu laayey, sida fatahaadaha webiga Shabeelle ee Beledweyne oo maalin dhaweyta aan ogeyn, oo waagii hadda 2019-ka aan ogeyn wixii ka dhacay. Inta badan duruufaha kala duwan, xaaladaha kala duwan iyo maaragtay dhibaatooyinka ka dhaca ee Hirshabeelle kama hadlo, laakiin inta badan dadku waxay arkaan oo ay ku baraarugaan oo muuqaaladiisa la arkaa isagoo Muqdisho fariimo kasoo diraya, inta badanna Jubbaland xaaladeeda ka hadla, gaar ahaan inta badan Axmedoobe madaxweynaha Jubbaland haysta. Hadda markii ugu dambeysana waxa uu ku dheganaa xildhibaan Xasan Yare ama Xasan Firimbi saa u taqaanaanba, oo dabcan isagu deegaanada Jubbaland federaalka ku matala. Waxaan marka eegi doonaa sababta mar walba keenta in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow maamulkii iyo dadkii soo doortay iyo halkii bulshadii uu matalayey waxa weeye uu ka hadli lahaa, mar walba waxa uu uga hadlo xaggan Jubbaland ee uu dad gooniyaha u bartilmaameedsado ee u haysto, ee heer xitaa hadda uu gaaray in uu beelo Soomaaliyeed uu kala waxeeyo, kala qoqobo, oo xildhibaan Xasan Yar oo kale beelaha uu kasoo jeedo oo kale uu dhaho waxay kasoo gudbeen xuduudda deegaankana umayn dhalanin, waa inay dib ugu laabtaan. Waa xildhibaan Soomaaliyeed, dadka dhan buu matalaa, laakiin erayada qaar ba iyaguna waxay noqonayaan kuwa hadda ka hadlayn oo kaleeto nacayb iyo dareen gooni ah dhalinaya. Soo dhawa, Cabdishakuurow.
Bismillahi raxmaan raxiim, waan dhowahay. Horta ma aanan rabin inaan ka hadlo xildhibaan Amiin Jeesow, inaan dee aan ka hadlo ma aanan rabin oo kolley ma jeclayn, laakiin waaqaca keenaya. Nin waxaad moodaa, waxay Soomaalida ku mahmahdaa, nin gabadha nin naagtaada raba Gabadhaada laguma karo.
gabadhaada laguma karo. Aad iyo aad.
Xildhibaan Amiin Jeesow, saynu ognahay wixii 2000 iyo ka dambeeyey 13-kii, wuxuu ka hadli jiray media, aad uga hadli jiray isagoo aad u dhaliilaya Axmedoobe. Axmedoobe wuu dhaliili karaa, waana la diidi karaa, waa shaksi siyaasiya oo dee shaksiga siyaasigiihi ma la wada jeclaanayo.
Aad iyo aad.
Qasab maaha bulshada inay wada jeclaato. Laakiin xildhibaanka Axmed ma aha nacaybkiisu.
Aad iyo aad.
Nacayb waxaa ku jira Axmed ka qota dheer.
Aad iyo aad.
Ereye uu qof xildhibaan ah ama mas-uul ah uuna ku hadli karinna Wuu ku hadlay.
uu ku hadla.
Oo hadda waxaa u dambeysay, markaan tusaale usoo qaadano, xildhibaan Xasan Yare yaa khudbad jeediyey 1-da Luulyo.
Aad iyo aad.
Xildhibaan Xasan Yare wuxuu ka hadlay iyo Amiin Jeesow wuxuu ka hadlay wax aad u kala dheer bay ahayd.
Aad iyo aad.
Xildhibaan Xasan Yare waa xildhibaan Soomaaliyeed, beel gooniya u ataagarayana ma jirto.
Aad iyo aad.
Waa
Wixii ugu weynaa uu sameeyey waxay ahayd inuu madaxweynaha Aad iyo aad.
firimbi ku afuufo. Madaxweynaha in firimbi lagu afuufo iyo in dhaliishiisa la sheego iyo in maxaan ku radaaye qaladkiisa la sheego waxay ku dhisan tahay horta dowladnimada ku dhisan.
Caalamkani ka dhacdaa Aad iyo aad, in la saxo.
Oo haddii mucaarad la yeelan waayo, dowladnimo ma jiraysa dee wax la qabanayana ma jirto.
Wax badan ma Aad iyo aad.
Xildhibaanku marka wuxuu dhaliilayay dowladda iyo xukuumadda iyo waxqabadkooda iyo waxqabad la-aantooda iyo waxaas u dhaliilayay. Beelna muuna taageeraynin, beesha Amiin Jeesowna waxba muun ka sheegin, beel kaloo Soomaaliyeed wax ka sheegayna Ma jirto, ma ogin.
ma jirto. Intaan
intaan ognahay ma jirto. Social media waxaan ku aragnayna ma jiraan. Laakiin xildhibaan Amiin Jeesow wuxuu ku dhiiraday inuu intuu social media soo fadhiisto, sidii maxaan ku radaaye qabqable, inuu u aflagaadeeyo, uu ugu xadgudbo, uu cirdiga xildhibaanku ugu xadgudbo, oo beesha xildhibaanku kasoo jeedo uu ka saaro soomaalinimadii.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa hadduu awood u lahaan lahaana inuu kaba saari lahaa. Ereyada adeegsada waxaa kamid ahaa: Soomaaliya waxaad u kala qaybisay shan, shantii saddex baan xoreynin baa tiri, saddexdan xoroobin laba kamidaad ka timid Xasan Yaro, maadan xoroobin, xuduudaad kasoo gudubtay.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu ka wadaa NFD iyo Somali State.
Ha, NFD Somali State buu ka wadaa.
Aad iyo aad.
Oo midna Kenya ka tirsan yahay, midna uu Ethiopia ka tirsan yahay.
midna Ethiopia.
Waana labadii state hadda oo Soomaalida markay qaxday ay ku badbaatay.
Aad iyo aad.
Oo Soomaaliya markay hadda Soomaaliya burburtay, stateda ay ku meelaha goobaha ay nabad ku heleen, ay waxbarasho ku heleen, ay ganacsi ku heleen waa Kenya iyo Ethiopia labadaba.
Ee nabad iyo ka jirtay. Siiba kan Kenya.
Haddaysan Soomaalidaas uu Xasan Yare ka soo jeedo ayna halkaa awood ku lahaan lahayna, Soomaalidu meelay u kala cararto ay ku qexlayd ma jirto.
oo ay ku qexleen
Amiin Jeesow hadduu horta uu dareen leeyahay, wuu u mahadcelin lahaa labadaa dowladood.
Aad iyo aad.
Laakiin Xasan Yare, beeshaadaa degta Ethiopia ama degta Kenya, Soomaaliya loogama celin karo.
Aad iyo aad.
Xildhibaan Amiin Jeesow markuu usii socdo baarlamaanka, wuxuu sii hoos maraa taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Aad iyo aad.
Waa xildhibaan Xasan Yare adeerkii Laxme weeyaan. Galabkii markuu soo hoyanayana Xawataaku soo hoos maraa. Waa xildhibaanka idadiis weeyaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Hal taallo oo halgankii Soomaaliya ku taalla oo maxaan ku radaayay Amiin Jeesow marka beel ahaan la dhaho Walaweyn buu kasoo jeedaa, beel ahaan la dhaho Walaweyn kasoo jeedo oo Soomaaliya ku taallo Xasan Yare hoos maro ma jirto.
Waa tahay.
Marka labadooda midkee la dhihi karaa waa Soomaali? Midkee la dhihi karaa wuu soo halgamay? Midkee taariikh ku leh Soomaaliya? Midkee Soomaalida inuu abaal guddo mudan?
Aad iyo aad.
Marka laisbarbar dhigo, Xasan Yare ayaa wuxuu mudan yahay qofka Soomaaliya ee arkaa inuu fadhiga uga kaco.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah isaga adeerkii ayaa maxaan ku radaayay halgankii Soomaaliyeed ee Daraawiisheed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa hogaaminayay. Xasan Yare uu ku beelyahay, Xasan Yare adeerkii weeyaan. Amiin Jeesow adeerkii maaha. Amiin Jeesow ma arka miyaa markuu Xasan Yare leeyahay xuduudaad kasoo gudubtay, taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu hoos marayo, taaladan uu maalin walba hoos maro oo salaamo, inay Xasan Yare adeerkii yahay ma arka miya? Xaawataaka inay edadii tahay ma arka miya?
Waa tahay.
Markaanu la kaftano xildhibaan Amiin Jeesow, waxaan dhihi lahayn dadkii ku xoreeyey Xasan Yare waa dadkii ku xoreeyey, Ilaah ka suko.
Waa tahay.
Oo xornimadaadaad ku faalloonay sideed maanta xildhibaan ku tahay.
Aad.
Xasan Yaraa iska leh. Marka waa inaad Xasan Yare markaad aragtid fadhiga uga istaagtid.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Xornimadii waa dad badan oo Soomaaliyeed baa usoo dagaalamay iyo halgankii iyo sidii Soomaali gumaystihii iyo heeryadii iyo culayskii looga dulqaadi lahaa. Aad mahadsan tahay, Cabdishakuurow. Waxaan filayaa fariintan inay gaari doonto dad kaleetana oo Soomaaliyeed inay gaari doonto. Ujeedadu waa in xaqiiqooyinka jira iyo maarata wixii markaasi jira iyo wixii dadku ay tabayaan in aan soo gudbino oo fikir ah ee maaha nacayb iyo in maarata dad gaar ah la bartilmaameysanayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan qaran. Jowharba dabcan si gooni ah xildhibaanada laga soo doortay 2016-kii laga soo doortay buu ka mid yahay. Dhowr jeer oo kaletana xildhibaan buu soo noqday dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka hadda ugu afka dheera dowladda hadda waxaa weeye u hadla maarata inta badan waxa uu markaad fiiriso uu dul saaran yahay oo inta badan wax uu ka sheegaa oo uu dhaliilaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Lama arka Daahir oo xaaladaha Hirshabeelle oo meelihii laga soo doortay ah ka hadla ama dhaliilaya ama ka hadlaya inuu wax qabtay iyo inuusan waxba qabanin madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Dad badan baa marka waxay u arkaan inay tahay sheekadu aabbay nin yar iga celiyo, nin weyn igu sii daa. Marka waxaan leenahay xildhibaanada waa xildhibaano qaran, waxaa weeye waa inay u hadlaan shacabkooda, dhibaatadiisa waa inay ka danqadaan, waa in waxaa weeye ay gacan ka geystaan marka loo gurmanayo shacabka ay dhibaatooyinka soo gaaraan. Laakiin qofka hadduu noqduun in maaragtay dad gooni aha uu bartilmaameedsado oo qof gooni ah uu maalinkaas iska dul saaraado, wixiisu nacfi ma yeelanayo, wax micnahoo laga soo qaaday hadalkiisana ma jiro. Ugu dambeyntii marka, Cabdishakuurow, maxay tahay fariinta aad u jeedinayso xildhibaan Daahir Amiin Jeesow?
Intaan horta fariinta aan u jeedinaya aanan gaarin, waa saad sheegtay, horta xildhibaan Amiin Jeesow meelaha qalalaasaha ugu fara badan Soomaaliya ka jiro ama tacdiyada ama fatahaada aan dhahno, masiibooyinka dabiicigaba ha ahaado, ayuu horta kasoo jeedaa.
Aad iyo aad.
Degmada Wanlaweyn waan ognahay hadda, maxaan ku radaye, dagaalo qabiil oo isaga lagu tuhmayay inuu isagu abaabulay, dadkii lagu eedeeyey uu kamid ahaa ayaa horta ka jira.
dadkii lagu eedayo ka mid Aad iyo aad.
Welina kasii socda. Markaad, maxaan ku radaayay, mas-uuliyaddii adigu aad lahayd gaftebona, waxyaabahaas oo kale ayaa iska dhacay.
Hirshabelle waa kuwii sideedda dhalinyarada
Isku goobta Lagu dilay weeyaan.
lagu dilay.
Oo ilaa Isagoo ilaa hadda wax lagu dilay iyo sabab loo dilayna isagoo ka hadlaya ama maxaan ku radaayay uusan jirin.
Isagoo ka hadlay lama arag.
Waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay mas-uuliyaddiisa ha tuso.
Midda kale, maxaan ku radaayay, xildhibaanka waxaad moodaa shaqadiisa keliya oo uu gudanaya inay tahay inuu maxaan ku radaayay uu cadiifad dhaliyo, uu qabiilo Soomaaliyeed oo walaalo ah oon waxba ka dhexaynin uu isku diro. Waxaan hadda ognahay shir berdhaweyto uu soo abaabulay oo odayaal ay ka hadlayeen. Odayaashaasi waxay qaar ka mid a dhaheen beel ka mida beelaha, maxaan ku radaayay, degta Jubbooyinka oo beesha uu Axmed ka soo jeeda ah ama haddaan carabaabo ogaadeena Soomaali maaha. Waa siqooyinka isticmaaleen waa Australian buu yidhi. Waxaan jeclaa odagaas inuu Amiin Joseph Kubelia cadiifadda noocaasa xildhibaan qaran inuu abuuro. Beeshiisu way degtaa Jubbooyinka, way degtaa, walow ayna ku badnayn, laakiin way degtaa.
Aad iyo aad.
Isagoo xildhibaan qarana inuu maalin walba ku dhiirado laba beelood oo Soomaali ah oo walaala ah inuu iska hor keeno, horta waxaanu arkaa inay baarlamaanka laftigoodu inay ka gaabinayaan oo la xisaabtan la'aan ay jirto.
Ay jirto, aad iyo aad.
Sababtoo ah qofka xildhibaanka ah waa wuxuu samaynayo waa in lagula xisaabtamo. Qof walba mas'uul ah wuxuu samaynayo waa lagula xisaabtamo. La xisaabtan la'aan baa jirta oo qofka haddii wuxuu samaynayo lagula xisaabtamayo, waxyaaba badan oo yuuna ku dhiiradeen.
Aad iyo aad.
Hadduusan aqligiisu qofka maamulaynin uuna xadideyn, waa inuu sharci u xadidaa.
Aad iyo aad.
Marka xildhibaan Amiin Jeesow xadgudubyo fara badan ayaa, maxaan ku radaayay, iyuu social mediaha ka wadaa iyo isku dir fara badan oo beelo walaalaha uu isku dirayo. Waxaan dhihi lahaa, maxaan ku radaayay, howlaha ka waantow. Lagaagama baahna inaad cadiifad iyo qabiil la isku diro iyo wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed dila aad ka shaqaysid. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka shaqaysid dalkeena su usoo kaban lahaa 30-ka sano burbursan ee islaynaya dadkeenii ee iscunaya. Walla weyn saad nabad uga dhigi lahayd ee dadka walaalahe walla weyn deganaad colaadda aad dhex dhigta, Amiinow, aad maxaan ku rahdaa nabad u dhex dhigi lahayd ayaa lagaaga baahan yahay. Ee lagaagama baahno Jubbaland oo nabad ah iyo Kismaayo oo nabad ah inaad colaad usoo rarto. Marna waxaanu kaa qaadanayna maaha waani iyo wacyi aanu kaa qaadanayno Kismaayo ama, maxaan ku rahdaayay, gada dagaala ka dhacana wax maan aan qaadan karna maaha. Waan waxaan kasoo daalnay oon kasoo dharagnay. Adiga kuwa adiga kula midkaana waa kuwii dalka Soomaaliya burburiyey ee maanta halkuu taagan yahay istaajiye weeyaan. Marka ka waantow baan dhihi lahaa.
Waa tahay. Dabcan waxa weeye Cabdishakuur waa mahadsan yahay waqtiga una sii iyo wareysigiisa. Adduunka markii la fiiriyo, waxyaabaha kicinta bulshada ah ee dareenka dadka kicin kara ama isku dirkaha ama dil inaad ku hanjabto waa dembi, maxkamad baa lagu soo istaajin karaa, waxaadna ku mutaysan kartaa ciqaabta dastuurada caalamka dalalka u yaala kolba waxa ay ka dhigayaan arrintaasi. Kenya oon joogno, dadka qofku ama mas'uul ha ahaado ama shacab ha ahaadee, haddii uu bannaan soo istaago oo uu erayo maarata kicin bulshaha uu ku hadlo oo beela maaragtay ama qowmiyadaha erayo isku diraya uu ku kaco ama hadallo maaragtay dil ah uu ku hanjabo, waa dembi. Qofka waa la xiraa, kadibna baaritaan markii lagu sameeyo, haddii dembiga ku caddaado, maxkamadda la soo istaajiyaa, dembiga uu mutoystay ciqaabtiisa ayaa la mariyaa. Soomaaliyana dabcan waxaan filayaa maadaama burbur muddo ay kusoo jirtay, weli inaysan jirin shuruuc xadida qofku inuu dil ku hanjabo, in qof uu beele isku diro, erayo nacayb ah inuu abuuro ama kicin bulsho, taasoo dareenka dadka waxaa weeye bedelaysa, keenaysana xumaan iyo in maaragtay iyadoo booga ay jiraan oo sidii Soomaali qaxa uu u dhacay ee sulaayeen, weli aysan jirin dib u heshiisiin rasmi ah oo beelihii Soomaaliyeed dhammaan dhex martay. In boogahaasi la tataabto, lasoo foqfoqo oo la dadanqo, waxay keenaysaa in dhibaatooyin ay dib u bilowdaan. Waxaan filayaa ama aan rajaynaynaa qof kasta oo mas'uula ha noqdo oday dhaqameed ama mas'uul dowladeed ha noqdo ama xildhibaan ama wasiir ama maaragtay hogaamiye kale ha noqdee, in erayada bulshada maaragtay nacaybka dhex abuuri kara ee kicinta bulshada abuuri kara ee waxa weeye dembiga ah ee dhibaatada abuuri kara in la iska ilaaliyo, oo dadka Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee wadaagta ah ee wada dege, wada dhashay, ee xididka maaragtay isu wada dhaxay ee wada dhashay aan la isku dirin. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Qaybta ugu dambeysay ayay ahayd aan uga hadlaynay ereyada nacaybka dhalin kara iyo weliba hadallada dadka qaar ka soo baxayay. Waxaa igu martay ha Cabdishakuur Faaso oo hadallo maaragtay iyo jawaabo kala duwan halkan ka bixiyay. Intaan barnaamijkan mid lamid ah kulmi doono hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.